Bal ka waran haddii qol yar lagugu xidho muddo 15 bilood ah, adiga oo gaajaysan, qaawan, welibana 17 milyan oo qof si live kuu daawanayaan oo shaashadaa kaa daawanayaan? Tani ma aha filim, sidoo kale ma aha sheeko mala awaal ah, waa qiso dhab ah oo ku dhacday nin Jabaaniis ah oo lagu magacaabi jiray Nasubi. Waxa uu ku noolaa muddo 15 bilood qol cidla ah oo maran. Waxa uu cunayey cuntada eyda la siiyo ayuu ku noolaa oo cunayey. Waxa uu ku noolaa muddo 15 bilood ah qol maran, gaajo daran, kelinimo iyo xaalado kale oo nafsaani ah. Waxaa ka sii yaab badan oo muddadaasi uu cunayey cuntada eyda. Cuntada eyda la siiyo ayaa uu cunayey oo uu ku noolaa. Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee soo mara taariikhda bini'aadamka. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Sirta Madow oo aad kala socotaan qisooyin xiise leh iyo kuwo aad u layaab badan. Saaxiibayaal, qisadani waxa ay dhacday sannadkii 1998-kii, waxayna ka dhacday dalka Jabaan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro oo Jabaaniis ah oo isla markaasi lahaa riyooyin iyo hadafyo waaweyn. Waxa uu rabay inuu noqdo jilaa caan ah ama majaajilayste caan ah oo ka dhex muuqda bulshada Jabaan. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay xayeysiin TV-ga ayuu xayeysiin ka arkay. Qolo markaa barnaamij xayeysiinaysa in ay qabanayaan tartan. Tartankii markii uu arkay isla markiiba waxa ku dhalatay bal inuu tartankaa uu ka qayb galo, oo maadaama uu riyooyin iyo hadafyo waaweyn uu lahaa, wuxuu isku dayey markaa inuu tartankii ka qayb galo ayuu go'aansaday. Tartankaas markaa abaalmarintiisu waxay ahayd $10,000. Yacni tartankaa haddii aad ku guulaysato waxaad helaysaa, ama qofka ku guulaystaa waxa uu helayay 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Isla markiiba markii uu arkay meel $10,000 ku qoran tahay, sidoo kalena tartan la galayo, markiiba waxaa ku dhalatay maanta inay tahay maalintii uu riyadiisa rumayn lahaa. Dabadeetana waxa uu go'aansaday in uu tartankaas ka qayb galo, laakiinse wuxuusan ogeyn in tartankaas ama barnaamijkaasi gebi ahaanba noloshiisa bedeli doono. Ka qaybgalayaasha ka qaybgalay tartankaas oo badnaa awgeed ayaa waxaa loo sameeyey qorituur. Markaa qorituurkii la sameeyey ayaa uu ku guulaystay, isaga ayaa soo baxay oo ku guulaystay inuu tartankaas ka qayb galo. Markii qorituurkii isagu ku guulaystay, waxa uu malaynayey inuu had kadib sidaa uu ku guulaystay, laakiinse waxa uu malaynayey in uu sidaas ku guulaystay, laakiinse hawshu sidaas ma ahayn oo shuruudo badan haddii uu ka gudbo unbuu 10,000 ee dollar ku guulaysanaya. Dabadeetna qoladii barnaamijka qabanaysay ama tartanka qabanaysay ayaa meel qarsoon u kaxeeyey. Dabadeet waxay saareen gaadhi, waxayna geeyeen qol cidla ah. Waa qol hadda waxba aysan dhex oolin oo cidla ah oo qofna uusan joogin ama wax dhex yaalla aysan jirin. Dabadeet markay qolkii geeyeen waxay ka codsadeen in uu bixiyo dharka, dhammaan dharka uu xidhan yahay inuu bixiyo oo mudh iyo gacan iska dhigo. Marka uu yaabay isagu, marka wuxuu moodayaa weli inay la kaftamayaan, laakiinse waxay ku idhahdeen ma kaftamayno, waa shuruudaha tartanka weeyaan ee dharka bixi. Waa uu oggolaaday maadaama oo uu rabo in uu $10,000 ku guulaysto, dharkii uu bixiyey, laakiinse wuxuusan ogeyn in life loo daawanayo oo kamarada qolka ku xidhan yihiin oo 17 milyan oo qof ay shaashadaha ka daawanayaan. Qolka waxaa keliya oo yaalla miis yar oo joornaalo ay dul yaallaan. Kadib waxa uu su'aal buu weydiiyey, maadaama oon qolkan aan keliday ahay, maxaan cunayaa, maxaan ku noolaanayaa? Hadiyado ayaa kuu soo dhici doona marba shuruud marka aad buuxisid ama aad ka gudubtid hadiyado ama adkaysigaagu uu bato uu dheeraado, hadiyada ayaa kuu soo dhici doona, hadiyadahaasaad ku noolaan doontaa ayay ku idhaahdeen.
Kadib iyagu sidaas ayay kaga tegeen. Markay ka tegeen, TV-gii ayaa laga shiday, waxauna si live ah uga socday TV-ga isagoo qaawan oo mudh iyo gacan ah. Markaasaa saacadihii ugu horreeyey dee xamaasad baa ku jirtay. Wuxuu isleeyahay barnaamijkan uu kaasoo dhammaan doonaa. Wuu dadaalay, laakiin muddo kadib waa uu daalay, sidoo kalena uu gaajooday. Meesha wax ka jira sidoo kalena qabow daran ayaa ka jiray. Sidoo xaaladdu ay sidaas tahay ayaa waxa u soo dhacay wax yar oo hadiyad ah. Hadiyaddaas markaa waxay ahayd wax yar oo cunto ah ama macmacaan yar oo wax gaajo ah aan ka biinayn, laakiinse isaga waxay u tahay wax fiican bay u tahay, sababtoo ah aad bu ayuu u gaajoonayay. Muddo kadib haddana waxa u soo dhacay hadiyad kale oo ay ku jiraan bariis qallalan. Bariiskaa qallalan ma uu haysto wax uu ku karsado, sidoo kalena ma dhex yaalaan meesha waxuu ku sameeya. Maadaama uuna haysan waxa uu ku karsado, qallaylka ayuu ku cunay, yacni bariiskii qaydhinaa ee qallalnaa ayuu cunay maadaama uu gaajoonayay. Saaxiibayaal, maalmo badan oo halkaas ku jiray, in muddo ah waxa uu ku jiray 15 bilood. 15-kaa bilood intii uu ku jiray waxa soo wajahay nololihii ugu adkaa, ilaa markii dambe loo geeyey xitaa cunto ay. Cunto ay baa loo geeyey si yacnihii uu bal inuu cuno iyo inuu diido lagu tijaabinay, laakiinse uu cunay, sababtoo ah gaajo daran baa haysay, uu cunay. Sidoo kalena $10,000 ayaa uu rabay inuu ku guulaysto. Saas daraaddeed cunto ay ayuu ku noolaa muddooyinkii dambe ilaa meeshuu ku noolaa uu ku jiray. Markii dambe haddana hadiyad kale ayaa u keeneen oo ah baaskiil. Baaskiilkii ayaa uu qolka dhexdeeda dhex wada watay si ugu maaweeliyo, yacni naftiisa ugu maaweeliyo uuna uga helo waxoogaa jimicsi ah. Sidoo kale hadiyad kale ayaa haddana mar kale u soo dhacday oo ahayd boombala. Boombaladaas ayuu sidoo kalena uu naftiisa ku maaweelin jiray, wuxuuna ku jiray meeshaas muddo 15 bilood oo aysan jirin bini aadam uu la sheekaysanaya, aysan jirin cunto, oo cuntada only cuntada uu ku nool yahay tahay cuntada eyda. Laakiin ugu dambayntii waa uu ku guulaystay. Hase ahaatee wuxuusan ogeyn markii uu bannaanka u soo baxay oo maqlay, uu arkay in ay 17 milyan oo qof ay daawanayeen. Markuu intaasi maqlay, guud ahaanba noloshiisi way isbeddeshay, waayo wuxuu lahaa markii hore riyooyin, wuxuu rabay inuu jilaacaana noqdo, laakiin isagoo qaawan inuu bannaanka laga daawanayay, arrintaasi waxay ku noqotay arrin gebi ahaanba noloshiisa beddeshay. Wuxuu galay nolol nafsaani ah, sidoo kalena inuu ka hadho riyooyinkiisii caannimada uu rabay halkaas ayuu kaga hadhay. Saaxiibayaal, ninkan waxa uu dhibaatada intaa leeg uu u galay waxa weeyaan keliya inuu ku guulaysto $10,000 oo keliya. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad su'aalaad isweydiiso, su'aashaasi oo ah: markii uu bannaanka u soo baxay, qolyihii barnaamijka lahaa ee tartanka qabanayay muxuu u dacweyn waayey, maadaama 15 bilood ay ku xidheen qol, sidoo kalena cuntadii iyo biyihii iyo wax walba ay ka jareen? Markuu bannaanka u soo baxay muxuu dacweyn waayey? Waxa uu u dacweyn waayey, saaxiibayaal, waxay ahayd in dhammaan waxaan uu samaynayo dhanba aysan ahayn waxaan lagu khasbay, wax lagu khasbay ma aysan ahayn. Qolka albaabku uu u furnaa, qolka kumaysan xidhin yagu, wayna u sheegeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Haddii aad barnaamijka sii wadi kari weydo, albaabka qolku waa kuu furan yahay, anytime waad bixi kartaa, anytime waad bixi kartaa." Yacnihii shuruudahan keliya isagu shuruudahan waxay u dhigeen qofkii shuruudaha ka gudba ayaa hadiyad ayaa ku guulaysanaya $10,000. Saas daraaddeed shirkaddu waxba umaysan qarin, laakiin waxay ka qariyeen keliya oo si live ah loo daawanayay. Si live-taana waxay kaga gudbeen oo yidhaahdeen annagu maadaama tartan la qabanayay, tartankuna uu ahaa mid lagu soo xayeysiiyey TV-ga lagu soo xayeysiiyey, dee waa iska cadayd marka horeba in TV-ga laga sii daynayo tartankaas oo si live uu soconayo. Haddaba haddii aan adiga su'aal ku weydiiyo, $10,000 waxaas oo dhibaato ah ama mushkilada ma u mari lahayd?